Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu dhexdhexaadinaya dalkaasi Turkiga. Dab xoogan oo geystay khasaare hantiyadeed oo ka kacay magaalada Jowhar. Shacabka Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee Turkiga ka dhacaya. Erdogan oo xiriir dhanka taleefonka ah la sameeyey Abiy Axmed si xal looga gaaro dooda Soomaaliya iyo Itoobiya. Caalamkana waxaa daawan doontaan Israa'iil oo amar cusub ka soo saartay in laga baxo magaalada Khan Yunis. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka duhur ee Cusub TV oo diyaar garooba ayagiyo faahfaahsan oo aan idin ambaqaada aniga Suudaaniya. Duhur wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waa 11-ka bisha sideedaad sanada 2024-ka, maalin Axad ah. Qodobadaas aad daawateen ayagiyo faahfaahsan kusoo dhawaada mar kale. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu dhexdhexaadinayaa dalkaasi Turkiga. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Itoobiya ayaa waxaa lagu dhexdhexaadinayaa dalkaasi Turkiga kadib markii horaantii sanadkan ama bishii koowaad ee sanadkan is-afgarad markaasi ku saabsan biyaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya qeyb ka tirsan ay kala saxdeen dowladaha ama dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Dood ballaaran oo ka dhalatay waxa ay sababtay in Turkigu uu dhexdhexaadin qaato, waxaana markaasi dhacay weji koowaad. Kii labaad oo kafool kafool ah ayaa iminka ka socda magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kan Itoobiya ayaa halkaasi ku sugan iyo wafuud la socota labada dhinac. Waxaa markaasi la sheegayaa warar hordhac aanu helayno in ay jiraan marinbiyoodyo Soomaaliya laga siin doono Itoobiya. Xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka dhiibtay aragtiyo aada u kala fog, waxa ayna tilmaameen in ay markaasi muhiim tahay in laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara khiyaano qaran. Waxa ay sidoo kaleeto sheegeen in ay tahay arrintan mid aan markaasi sahlanayn. Xildhibaanada qaar ayaa tilmaamay in lagaga baahan yahay kow marka hore Itoobiya in ay raaligelin banaanka taalla ay bixiso in ay ku xadgudubtay Soomaaliya. Inkasta oo Turkigu sheegay inuu dhexdhexaadinayo biyoodna arrinkaasi laga siinayo. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qudhiisu waxa uu yidhi: "Waxaan markaasi u mahad celinayaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi suurtogeliyey in is-afgaranwaagii soo kala dhex galay Itoobiya iyo Soomaaliya uu ka sameeyo dhexdhexaadin, maadaama ay Itoobiya tahay," ayuu yidhi, "shacab ah markaasi 120 milyan, kuwaas oo ah qaran doonaya meel ay ka helaan bad ama marinbiyood." Abiy ayaa qudhiisu markaasi kusii adkeysanaya in uu doonayo marinbiyood, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax faahfaahin rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya ka bixisay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiisay in marinbiyood la siinayo. Haddana arrimahaas ayaa aada markaasi lagaga hadalhayaa guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka Afrikada. Dab xoogan oo khasaare geystay ayaa waa khasaare hantiyadeeda ayaa ka kacay magaalada Jowhar. Waxaa halkaasi ka kacay saakay dab xoogan kaasi oo qabsaday goobo dhismo ah. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarinay koldhoweed. War deg deg ah oo iminkana soo gaaray ayaa daawadayaal waxa uu kusoo waramayaa in magaalada Jowhar uu ka kacay dab xoogan. Dabkaasi ayaa waxa uu geystay khasaare ballaaran oo hantiyadeed. Wararka halkaasi ayna ka helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi dadkii ku sugnaay ay ku hanti beeleen goobta uu dabku ka kacay. Waxaa markaasi warbaahinta la hadlay qaar ka tirsan dadkii halkaasi ku sugnaay oo qaarkood markaasi ay ahaayeen dadkii ku hantida beelay. Waxa ayna tilmaameen in ay markaasi masiibo ay soo asiibtay, taas oo ah in ay sisin badan oo iminka usoo go'day ay halkaasi kaga gubatay iyo saliidoodii iyo makiinadihii ay markaasi wax ku shiidayeen. Waatan hooyadan oo ka mid ah dadka ku hantida beelay meesha oo ka hadlaysa dhibaatadii ku dhacday.
Xilligou suuqa gubtay xilligiisa kalaa la taagan yahay. Guryahayna annaga waxaa ku gubatay saddex makiin, 100 looroo sisin ah. Masiibo rabbaani ah oo Ilaahay cirka ka keenay oon annaga aan ogayn waa ka gubatay saddex makiin qolalka annaga aan leenahnay. Saddex makiin aa ku gubatay gurigan xalaashayna annagaa iska lahayn.
Saddex makiinaa ku gubatay, 100 loor oo sisinaya iyo saliiddii oo dhex taallana waa nooga gubatay, iyo maankaalkii 2 sano la shiidaayay.
Dhanka kaleeta, qaar ka mid ah dadka ku sugnaa goobta ayaa iyaguna waxa ay ka warbixiyeen mashaqada ballaaran ee ku habsatay maantay ee ku aadan dabka ka kacay magaaladaasi Jowhar.
Hanti iyo ku gubatay, Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey inuu naf iyo ku dhimanin, laakiin hanti oo aad iyo aad u ballaarana ku baaba'day, waan laiskugu soo gurmaday mid shacab ilaa maamul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay musiibo, khaasatan suuqa loo yaqaano Haafbakaare. Waa ka xumahay dadkii ku hanti beelay. Waxaan rabaa Ilaahay inuu dhibaatadaas u boogdhayo. Runtii aniga waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey gurmadka sida hagarla'aanta u baxshay.
Waxyaabaha ugu weyn oo gubta waxaa ka mid ah shalay waxay ahayd sabdiga ee dad badan sisin ayay gateen. Sisintaasi meeshaan waxaa ku aruursaneed lacag badanaa ku aruursaneed, lacag badanaa meeshaan ku jirtay. Dadkaasi oo masaakiimanka ah lacagtoodii oo maanta oo ka gubutay, hantidoodii oo ku khasaartay. Waxaan ka codsanayaa dal iyo dibid intii joogaan intii dadkaan loo soo gurmado oo meeshaan la imaado ayaan rajaynayaa, oo dadkii la caawiyo ayaan rajaynayaa.
Inta badan magaalooyinka Soomaaliya ee kala duwan ayaa waxaa ka kaca dab, kaasi oo geysta khasaaro ballaaran. Inta la ogsoon yahay, suuqyada magaalada Muqdisho, waa idhahda suuqyada Soomaaliyeed, meel uusan dab ka kicin ayaa yareed kol dhaweyto. Hargeysa ayuu dhowr jeer ka kacay, Muqdisho sidoo kaleeto dhowr jeer ayuu ka kacay, Jigjiga ayuu ka kacay. Meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ama deegaanada Soomaalidu degto ayuu dab ballaaran ka kacay. Lama oga sababta waddooyinkii dambe ay soo celcelinaysay dabkan ku badanaya markaasi gudaha geyiga Soomaalida iyo waxyaabaha ka dambeeya. Mase jirto dowlad iyo sidoo kaleeto hay'ado gaar ah oo qaatay door ah baarista iyo kalibkeenidda sababaha waxa keenay dabka. Iminka maantay waa Jowhar oo la dhibaataysan qaar ka mid ah dadkeedii dab baa-an oo halkaasi ka kacay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ee dalkaasi Turkiga ka socda. Waxa ayna tilmaameen in ay tahay ciddii markaasi ku xadgudubta ama bixisa biyo Soomaaliya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Kiraysanaya asagoon shuqulba ku lahayn. Xaqiiqiyan mashruucaas wax la wareejiyaba dowladda Soomaaliya haddii laga helay boonti ay ku soo galaan oo kuleeshiyaan hadday ka heleen, anugu inay isdagaalsanayn baaban ogaaba. Xaqiiqiyanna dagaalkaas Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya isdagaalsan yihiin, Soomaaliya dan weyn baa ugu jirta, because cadow aad iska ilaalinaysa waaye. Cadow aad iska ilaalinaysa, ninkan haddaad la dagaalsan tahay waa iska ilaalinaya, laakiin haddaad la heshiiso meelo badan buu kuu soo maraa. Soomaaliya waxay idinka digayaa Itoobiya waa kaan karo xaqiiqadii Soomaaliya deris la'a. Haddii aan la iska ilaalininna waa halisteeday leedahay. Marka Itoobiya Soomaaliya badda Soomaaliya oo laga kiraysta iska dhaafe, waxa weeye waa cudur Soomaaliya soo galay. Hadday ciidan tahay oo maaragtay dana laga raadiyo, iyo hadday bad tahay oo hunguri laga raadiyo, iyo hadday taakulo tahay kala tahayba, oo Itoobiya wax dana bataatanba mawduuc ayaana dhaafin nooma hayso.
Soomaaliya badda waa laga kireyn karaa, way kireyn kartaa, Itoobiyana waa laga kireyn karaa, lianna waxaad dareemi kartaan haddii kiri la yidhaahdo ma ahan macnaheedu in badda la gadanayo. Shacabka waxaa la rabaa inay fahmaan hal fursada waxaa jirta markaan ay dareemi karaan dadkeena Soomaaliyeed ee ku nool dalka Itoobiya in ay baddaasi waa la kireyna haddii la yidhaahdo ay fursad u tahay, maadaama ayaga aysan soo gaarin oo communicationkana uu ku furmayo laba badda haddii labada dal ay kala kireystaan oo wasaaradda dibaddana ay maaragtay arrinkaasi ay soo gudbiso. Run ahaantii waxay noqon kartaa fursad. Shacabkana waxaa la rabaa inay madaxweynaha lagu eedeeyo ma ahan bad kirida badda in lagu daleeceeyo ama lagu xumeeyo ma ahan. Waxaa la rabaa in la dareemo adduunka.
Waxaan u arkaa qof Soomaaliya damiir ku jiro siday u arki lahay. Ereygaasuna waa erey qaldan waaye. Aragtidayda markaan ka dhiibto, waxaan leeyahay Itoobiyaanku waxa laga karaynaya ma jiraane, ma raallaaw maa la dhowayaa, sabeen maa lagu heraya Itoobiyaanka. Marka arrin Itoobiyaanka lagu sabeen hiraayaa u arkaa, maxaa yeelay Etoobiya haddii bad laga karaynayo intaasoo qarniyaan joognaa, intaasna bad la'aan ahaayeen.
Haddii bad laga karaynaayo, mar horaa laga karay lahaa. Marka baddaanana shaksina ma bixi karo, qof iyo labana ma bixi karto, qolo meel isku xirtayna ma bixi karto. Baddaan ummadda Soomaaliyada iska leh, Soomaali oo isku duuban. Haddii la gadaayana iyadaa gadan karta, haddii la bixinayana iyadaa bixi karta.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxaa qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Rajab Tayyib Erdogan waxa uu doonayay in uu si dhiib ah ama si qoto dheer u gudagalo wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ay iskugu hayaan biyaha Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in uu markaasi loo baahan yahay in xal waara laga gaaro colaada ama markaasi is-afgaranwaaga ama ismarwaaga siyaasadeed ee labada dowladood deriska ah ka dhexeeya. Erdogan ayaa weydiiyey afkaartiisa ku aadan xaaladda markaasi ka taagan iminka ee ka socota wadahadaladeeda magaalada Ankara. Qudheeda arrimahaas ayaa maanta aada warbaahinta caalamka u hadalhaysay. Ugu dambeyntiina, haddii aan caalamka eego, Israa'iil waxa ay amartay in mar kaleeto si deg deg ah lagaga baxo magaalada Khan Yunis. Magaaladan Khan Yunis oo ay dad markaasi ka badan 100,000 oo barakacayaal ah ay ku sugnaayeen ama qaxootiya ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa inay Israa'iil mar kaleeto fadwadeeda ay ku sheegtay in ay muhiim tahay in laga baxo halkaasi. Israa'iil waxa ay tilmaantay in si deg deg ah loo baahan yahay inay ka baxdo, haddii kaleeto ay ka dhalan karto dhibasho iyo dhibaato badan oo dad shacab ah soo gaarto. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay ururka Xamaas xubno ka tirsan halkaasi ay kasoo tuureen hubka noocyadiisa kala duwan, taasina ay sababtay inay Israa'iil ka shakisay in guud ahaan ay halkaasi ku badan yihiin ururka Xamaas, sidaa daraaddeedna ay go-aansatay in ay iskaga baxaan halkaas. Warkii duhur ee Cusub TV, daawadayaal, waa egeyntaas. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.